Wacan oo wanaagsan, waa isha wararka oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid ah mucaaradkii ugu waaweynaa oo ka soo degay Muqdisho, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre oo ka soo kici timid Nairobi oo ugu dambeyn yimid, mowjado culus oo siyaasadeed oo karkarintooda ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho, xildhibaano fara badan oo uu ku jiro Jacfar oo la aaminsanaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh taageero u yahay oo maanta garoonka iyo soo dhoweynta lagu arkay, dagaalkii siyaasadeed oo qarxaya maalmaha soo socda, mucaaradkii oo ishelay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble oo garab helay. Wararkii ugu dambeeyey shirka la qorsheeyey ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qaban doonaan mucaaradka ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliya Sanbalooshe oo dhex fadhiya beesha uu ka soo jeeday ee Xawaadle oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa waxyaabihii ay ka wada hadleen, dhiirigelinta iyo garab istaagga uu u ballanqaaday. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo subscribe janalka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 22-ka bisha May 2025. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag. Sidaad u jeedaan, maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degatay diyaarad siday ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo dalka ra'iisul wasaarayaal ka soo noqday. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo mucaaradka badankood fadhi u ah. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale senataro iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Xasan Cali Khayre sidoo kale Cumar Cabdirashiid soo dhoweynta loo sameeyey maanta waxay dirtay fariin ku saabsan awoodda mucaaradka iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin mawjado siyaasadeed oo aad u culus, maadaama wax ka yar hal sano ay ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray shirar ka socday magaalada Nairobi, kuwaas oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeynna waxaa la isku fahmay in dib loogu laabto dalka, welibana looga hadlo xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale ujeedooyinka iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Cali Khayre sidoo kale Cumar Cabdirashiid maanta inay soo gaaraan magaalada Muqdisho waxa ay muujisay fariin culus oo siyaasadeed, taas oo muujinaysa awoodda baaxadda leh oo ay leeyihiin mucaaradka, maadaama horey magaalada Muqdisho ay u joogeen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa isbahaysan doona Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Roble. Waa siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka hadda ee sida weyn kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh. Warar aan helayno ayaa jira kuwaas oo sheegaya in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono shirweyne, kaas oo ay isugu imaan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kula kulmi doonaan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culamaa udiinka iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo dhallinyarada. Waxay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku foogan yahay ee ku saabsan doorasho aan loo dhammayn iyo sidoo kale in la bedelo dastuurkii lagu soo caano maalay muddadii sannadaha ahaa amba wax ka badan 10 sano, in dib mar kale loo furo iyadoo aanan heshiis lagu ahayn. Culays weyn ayay saari doonaan siyaasiyiinta mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo kooban ay kaga harsan tahay muddo xiidkiisa, haddana uu dadaal weyn ku bixinayo inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda oo aanan heshiis lagu ahayn. Mucaaradkan waxay taageero xoog leh ka helayaan beesha caalamka, kuwaas oo taageersan in siyaasadda muhiim ay tahay mar weliba go'aanada ay dowladdu qaadanayso inay noqdaan kuwa loo dhan yahay amba wadan ogol ah. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre waa labada mas'uul ee ugu horreeya markaad ka fiirisid ee ka hor imaan kara ujeedooyinka uu ku dhaqaaqayo ama tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxyaabihii lagu arkay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, kaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, welibana ay isku heyb yihiin Xasan Cali Khayre. Jacfar waxaa la aaminsanaa inay isku leyn yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amba uu taageersan yahay, laakiin maanta markii lagu arkay soo dhoweynta ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, waxay muujisay inuu aad u taageersan yahay Xasan Cali Khayre amba uusan la jirin Madaxweyne Xasan Sheekh. Tani waxa ay dirtay fariin kale, Jacfar inuu dhanka Xasan Cali Khayre noqdo, maadaama ninkan uu ahaa qof muhiim u ah kooxdii Badbaado Qaran ee sida weyn ula dagaalantay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021-kii.
Haddana waxaa la aaminsan yahay Xasan Cali Khayre haddii uu ka soo horjeesto go'aanada iyo tallaabooyinka uu qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysto qof u dagaalami kara oo ah Jacfar. Dhinaca kale, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu yahay qof kale oo muhiim u ah ka hortagga ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha in la bedelo amba wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka. Isaguna waxa uu haystaa rag miisaan culus oo ugu horeeya Sani Cabdulle. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka magaalada Muqdisho kulamada ka bilaaban doona inay weji kale u samayn doonaan xaaladda siyaasadeed. Mucaaradkan muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ayaa loo dhaliilayay oo mar weliba waxa ay soo diri jireen amba ay bulshada la wadaagi jireen fariimo qoraal ah oo ay ku cambaareynayaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin dadku waxay ka dalbanayeen in ay wax muuqda tusaan amba ficillo la yimaadaan. Hadda waxay u muuqataa inay bilaabeen maadaama la galay xilli xasaasi ah oo xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhammaanayo, gabagabana uu ku sii dhow yahay. Waan arki doonnaa shirarkan iyo sidoo kale kulamadan dhici doona ay mucaaradku ay yeelan doonaan iyo sidoo kale guuxa magaalada sida weyn loo hadalhayo, waxyaabaha dheeraadka ee ka soo kordha saacad weliba amba mar weliba muuqaaladana xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo haatan ku sugan furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga gobolka Hiiraan, ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu dardargelinayo dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Sanbaloolshe ayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle kulan gaar ah kula yeeshay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, isagoo kala hadlay xoojinta halganka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Sidoo kale agaasimaha NISA ayaa odayaasha uu la kulmay uga mahad celiyey sida ay door muuqda uga qaateen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu ballan qaaday in dowladda federaalku ay ka heli doonaan garab istaag dhan kasta leh si uu u socdo dagaalka loona soo afjaro Al-Shabaab. Dhankooda odayaasha dhaqanka ayaa agaasime Sanbaloolshe uga mahad celiyey doorkiisa abaabulka iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab kana difaacay amba kana difaacday deegaankooda. Odayaashan ayaa sidoo kale si gaara uga mahad celiyey daryeelka dhaawacyada, duqeymaha loo geysto Al-Shabaab iyo sidoo kale garab istaagga ciidanka ee dowladdu ay ka helaan. Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa waxaa haatan ka soconaya dagaalo qaraar oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas ujeedkoodu yahay in lagu ciribtiro amba laga ciribtiro labada gobolba Al-Shabaab. Dagaalka ugu khasaaraha badnaa oo maalin ka hor ka dhacay suudinta labada gobol ayaa waxaa lagu laayay Al-Shabaabkii ugu badnaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay, waxaana muuqaala laga soo duubay meydadkooda oo daadsan dhulka hawdka ah, dhiigooda oo meel kasta yaalla iyo sidoo kale godadka ay qoteen oo laga saaray. Dagaalka oo socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 Al-Shabaab ah sida ay dowladdu ku sheegtay war ay soo saartay, balse shalay ay ugu sii darnayd oo in ka sii daran maalinkaasi loo laayay kooxda, sida ay muujinayaan muuqaalada la baahiyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bulshada la wadaagtay. Waxaa kale oo loo daatay talisadoodii oo dhiigii sidoo kale meydadkoodii isdhex yaalaan, waxaana loo gudbay dhanka Aadan Yabaal oo duleedka ka ah oo ay difaac uga jiraan ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Sanbaloolshe kulankan uu la qaatay ciidanka macawisleeda waxay u muuqataa inay dhiig cusub u noqon doonto dagaalka ay Al-Shabaab ka dhanka ah oo ay ku jiraan ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka macawisleeda beesha Xawaadle ee ka socda gobolka Hiiraan. Guud ahaan muuqaalkana wanaginta inta dib u kulmi doona, sidaas nabadgelyo.